Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana waxa ay sheegeen inaysan muuqan haatan ififaalo ay ku dhici karto doorasho nidaamka xisbiyada. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ay adag tahay suurtagalnimada doorashooyinka la filayo 2020-ka in ay Soomaaliya ka dhacdo. Hadalkan ayaa waxa ay ka sheegtay kulan loogu magac daray is-xog waraysi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran iyo axsaabta ku-meelgaarka ah ee ka dhisan dalka.
Waxaan soo marnay nidaamyo runtii aan kusoo dhaqanno, heerkan aan kusoo gaarno noo suurageliyaba inaan maanta fadhino, laakiin nidaam sii soconayo ma aha. Dowlad federaal ah sheegatay oo haddana aan doorasho gelaynin ee soo taagan qabiil iyo oday iyo wax aan jirin iyo laaluush xildhibaan ku noqonayo, dowlad ma aha, doorashona ma aha, federaalna ma aha. Yaa waay marka cidda tiri mas-uuliyaddaas qaada annaka arrintaas baabi'nayn? Waa adinka. Adinka ififaalaheeda idinkama muuqdo, 2 sanaa la joogaayo.
Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale xustay in aanu jirin xisbi u diyaarsan in uu loolan doorasho galo, waxa ayna sii raacisay inaanu jirin ififaalo doorasho oo xisbiyada isku diyaarinayaan.
2 sano waa laga joogaa maalintaan bilownay inaan xisbi soo bandhigno oon shahaadadiisa siino. Run ahaantii nooma muuqato ifafaale xisbi uu isu diyaarinayo doorasho. Marka waxaa noo muuqato ifafaale in shahaado uu qaato, uu yidhaha xisbiyaan ahay, meeshaasna uu ka bilaabo brobagandadii kambeynka oon dhoweyn kowna joogin, sharciguna uusan siinaynin. Waxaa la rabaa xisbiga inuu isdhiso, siduu isku dhisaayo iyo siduu u shaqeynayo iyo waxa laga rabana waxaa ka yaala sharciga doorashooyinka. Xeerar aan soo saarno oon maanta idinla wadaagi doonana waxa waaye tillaabadii kaleeto xeerarkii xisbiyada lagu dhaqaayo ay tahay. Waxaa ballanteena marka tahay in mas-uuliyad la isi saaro. Mas-uuliyaddaas la isi saarayo waxaa waaye, waxaan niri xisbiyaan nahay. Xisbi waxa uu yahay marka in laga shaqeeyo tillaabo bir tillaabo ilaa uu ka gaaro maalinta uu codka bixinayo, oo meeshaas codka lagu bixinayo uu wakiilka geysanayo oo uu ula socdo oo annakana daba joogo. Haddaysan taas dhicin, doorashada aan ku riyoonayno ma dhacayso. Dadka aan doorashada rabinna waa ka faa'iidaysanayan, inta aan doorashada rabinna way ka faa'iidaysanayan.
2020-ka ayaa la filayaa in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, laakiin guddiga loo xilsaaray doorashooyinka qaran ayaa 2 sano kadib muujiyey baqdin laga qabo suurtagalnimada doorashooyinka. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.